Bismi illaahi raxmaani raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Maxkamadda racfaanku maanta waxay ku sugan tahay gobol degmo Gabiley, gaar ahaan dooxii Qalax oo ay maxkamadda racfaanku saacaddan taagan tahay. Waxaana lagu gubayaa dabka aa arkaysaan ee halkaa iga dambeeya, waxa weeye khamrigii iyo xashiishadii dacwadihii ciddii la xukumay, dacwadihiina la dhammeeyey, dacwadihiina ay final noqdeen. Markii la xukumay xukunsanayaashii sitay ay maxkamadda racfaanku xukuntay, xukunkoodiina uu final noqday, abiilkiina uu dhacay, maandooriyihii sharcigu wuxuu waajibinayaa in la gubo. Waa annaga halkaa dooxii Qalax ku gubayna. Khamrigan la gubayaa oo noocyadiisu kala duwan yihiin, tiradiisu waxay ka kooban tahay 547 litir oo ah noocyo kala duwan, oo annaga halkaa ku gubayna, xeeraalintiina goobjoog ay tahay. Sidoo kale waxa weheliye khamrigaa la gubayo oo isagana halkan aanu ku gubayno 380 garaam oo xashiishad ah iyo wiqiyad oo aanu halkan iyadana ku gubayno. Xukunsanayaashii maandooriyaha sitay waa la xukumay oo maxkamadda racfaanku way xukuntay. Si looga jaro oo loogu sameeyo rehabilitation, dembiga ay galeenna looga jaro, iyagana loogu sameeyo dhaqan celin iyo dibudadayn, sidoo kale ay kuwaana qaataan kuna cibro qaataan kuwii kale falka noocan oo kale ah geli lahaa. Maandooriyahan sidaasay maxkamadda racfaanku ku baabi'isay. Dadkiina waa la xukumay, sharcigana waa la mariyey. Markii faldembiyeedkii ku caddaaday, khamriganna intiisa badan wuxuu ka soo galay oo markii hore maxkamadda darajada koowaad ee maxkamadda gobol degmo Gabiley ayaa xukuntay, xukunnaha ku soo dhacay. Maxkamadda racfaanku qaarkood waxbaa lagu waayey, dib baa loo dhegaystay, qaarkoodna waa la xukumay. Khamrigana intiisa badan iyo xashiishadana waxay ka soo galaan Wajaale. Waxaan leeyahay Wajaale oo Etoobiya ah, Etoobiya ayuu ka yimaada khamrigani, Wajaaluuna ka soo galaa. Waxaan leeyahay nin kasta oo khamri soo geliya ama xashiisha dalka Soomaaliya ee lagu qabto, ee dambi ku caddaado, ee lagu caddeeyo inuu isagu sitay, waxa weeyaan sidaas ayaa wuxuu sitana loo baabi'inayaa, isagana loo xukumaya. Qodobada sharciga ee ay ka dhasheen khamrigan iminka aanu gubayna waa laba nooc. Qodobka afraad ee xeerka la dagaalanka mukhaadaraadka, law number 21 2002, iyo cabis, sidaa ayaanu ku baabi'inay. Maxkamadda racfaanku waa taa labadii duhurnimo halkaa taagan. Waxaan leeyahay laga waantooba cidda soo gelinaysa. Diintu ma ogola, dhaqanku ma ogola, bulshadana fasahaad buu gelinaya qofka keena, isagana sharciga ayaanu marinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.